Diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba, waa laga daawadaa.
Waa lagu daawadaa, sida diriirka cawl baa lagu daawadaa.
Horta Shacni, aniga yara dhegeysa walaal. Wixii meesha ka dhacaana dembiga bar baan ku yeelnay, waxaan ahay qofkii warka kuu sheegay. Arrintuna mar dhow inta way kasii ballaanaanaysaa, intan mahaanayso xitaa anigay soo gaadhaysaa. Marka walaal, iminkaynu meel dhow joognaa, intay nala fogaan lahayd aniga dartay ku dhaaf.
Marka Axmed walaal, naagta waxaasoo dhan igu samaysay baan iska dhaaf aanan wax ciqaabo marinin.
May, anigaa kuu sheegay ciqaabtaad marinayso.
Ii sheeg.
Haye, kursigaa soo qaada, halkan soo fadhiisa badalta shaydaankan iska naadnaabtay.
Shit. Bisinka qofka dhan ee meesha fadhiya ma arkayna, ka waran.
Waad igu fadhiisan gaadho, waxba ma arkaysid.
Waa inaabtaadu maad ila hadashid.
Dee waxaas lahayn isagaa ku arkay kula hadli doona.
Inaabti, wallahi mar baan caawa kugu fadhiisan gaadhay, sorry.
Waxba ma arkaysidba.
Kuma arkaynin. Sorry inaabti, game baas baan ciyaaraya, telefoonkan ku mashquulsanaya.
Haye waa yar boos karistaay, marka fadhiistid baa la shitaa.
Muuji inaabti, gool xun baa laygu lahaayo, dhali baan islahaa. Goormaad timid ay laakiin adugu?
Mar dhaweyd baan soo galay.
Oo markaan telefoon ka wada hadlaynay ma halkanaad joogtay?
May, gurigaan joogay markaa.
Hataa maad ii soo sheegtid markii ood tiraahid waan soo socdaa, si weyn baan kuusoo dhaweyn lahaay.
Kumaan tala gashanaynba inaan imaado markii hore, Shacni bay la soo hadashay, igu tiri ii kaale.
Haa, saaxiibadaadii keliga ahayd eed u iman jirtay baa kusoo dalbatay. Ballantii aad qaadayna kamaad soo bixin weli.
Ballanteen qaaday awal?
Wamaad ilowdayba?
May, soo xasuusi dee.
Soodigii yidhi maalmaha dambe Shacni oo keliya u iman maayo, dadka xaafadda jooga oo dhan baan baranaya oon u imanaya.
Ballantaa kamaan soo bixi waayena, waan aniga kasoo baxay. Dadka xaafadda joogo dhanna waan bartay, soo aniga adigaba ku bartay.
Tahay markay imaansho noqoto Shacni oo keliya unbaad u timaadaa.
May, xaafadda oo dhan baan u yimaadaa iminka.
Ma hubtaa?
Mhm, haa.
Haye inaabti, ii war sidaada kale.
Alxamdulilah, walaahi waan fiicanahay.
Haye inaabti, waan ku fahmi lahayba imaka.
Sidee?
Dee
Dee hee.
Inaabti, waxaan doonayay inaan arrin muhiima kaala hadlo, laakiinse mar kastoon islaahada kala hadal cabsi baa iga joojisa.
Muxuu yahay arrinkaa muhiimkii?
Kolley imika Shacni baad sugaysaayo, jaanis uma helayna aanu ku wada hadallee. Markaad guriga tagtid ka waran haddaan kusoo waco?
Waxaan ka jeclaan lahaa adoo toos iigu sheego. Waxa taleefanka laysugu sheego mar walba waxa ka wanaagsan waxa toos laysugu sheego.
Okay, ka waran haddii aan habeenku casuuman maqaaxi isku raacno?
Aniga?
Haa.
Walaahi Samiiro, horaan kugu sheegay walaa inaan meherdaaya fadhigooda aada u necbay, habina kuma dareemo.
Okay, ka waran haddaynu maqaaxidaba iska dayno aynu magaalada dusheeda tagno meel bilaa buuqa?
Taasaa ka dhow, laakiin waa inaan kasoo fikiro marka hore.
Dee aniga si kasta igu diidaye, telefoonkii diiday oo casuumaddii diidaye, bal aduu meel kale inoo soo qorshee.
Dee aniga imika waa ila caadi inaad igala hadashaa.
May, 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 anaa oga halkan arrinkani munaasib kuma ahe ee magaalada dusheeda ka soo fikir.
Okay, ay.
Oo fikirka wax wanaagsan ha ka soo baxaa imikaba.
Okay, insha Allah.
Haye, habeen wanaagsan.
Habeen lamida.
Haddii aad saa samayso, waxay dareemaysaa qorshihii ay intaasoo dhan soo waday inuu ka burburay. Adna adoon wax dhiboo la arki karo u geysan ayaad ka harsanaysaa.
Wallaahi waa horan, Axmed, saasaa fiican. Horta markii hore shaydaankaabay qaabo, waxyaaba qaldan baan ka fikiray.
May inaabta, shaydaanka iska naar. Arrinkana saasaan ku dhammaynaynaa, innagana saasaa inoo fiican oon cidinayna ogaanahayn.
Haye waaye, waan ka raaga, waa iga shekeysaaye. Haye, wanaagsan.
Haye, habeen wanaagsan.
Haye.
Kashadiina ma soo argaysa noqoto sax?
Saaxiib, maan kaa raagina.
Waan kaa raagay baad iska leedahay.
Saaxib, dherigun baa ila dheeraad, waxaas laa wuu bislaaday ka soo qaad, laakiinse isagaan bislaan baan u tegay ee soore.
Marka aniga cashada maad igu dul karsanaysaa?
Nabal hoos baad u kula shacaaweys tiira qabooji.
Maxaa biyahan saacad ka hor ku tisaad iminka ii keenta? Waxaaga wax laga dhintayba weeyaan.
Cab saaxiib, iminkaba kama dhiman oo adigaa noole.
Horta waxaan ku weydiiyey inankiina maday soo diraan?
Kee saaxiib?
Mayna kala liin dee Samiir.
Muu kuu yimina?
Haa, siduu markaad baxday igu yimi, iminku iga baxay.
De malaa qolkunba iska soo galo, deetana wuu kugu arkay.
May, maalin walba markaad baxday buu isoo galaa. Waaban kaa sheekiyay, malaada igu soo diray.
Naadee naga tag, waxay waalan waxaan kaaga soo diray.
Amba adigu ii soo diray, amba saakay soo galaba iga baxir warkaasoo. Ba warkaysi maxaad iigu yeedhay?
Tiyo caawi lagu war baan ku hayaaba ugu daray. Naa warna kuuma haya, waxaan islahaa iskaga kaa timaado. Maxaad iga eegaysaa? Waa runtaye.
Markaas waa markaan isdilnahay intii.
Haye saaxiib, aan kuu sheega warkaan kugu yeedha caawa.
Okay, hay ii sheeg.
Horta waa war farxad leh.
Adigu ku saabsan yahay soo maa?
Haa, anigana wuu igu saabsan yahay.
Okay, ii sheeg haye.
Saaxiib, arrinkii ma garanaysaa aynu isla ogeyn?
Arrinka isla ogeyn waa kee saaxiib?
Kii jacaylka dee, ma arrin kaliya isku ogeyn? Maxaad isla yeelyeelaysaa horta?
Haa, waan ilaaway, bal ii wad.
Arrinkii baan war farxad leh kaaga haya.
Igu dha saaxiib, ninkii baa qalbigayga ka baxay.
War warkaa ka duwan baan kaaga haya.
Haye, bal ii wad.
Horta saaxiib, anigoo jacaylka qalbigayga ka saarayo oo inaan ilaawo ku dhow ayuunba Axmed ila soo hadlay.
Haye, bal ii sheeg, muxuu ku yidhi saaxiib?
Wuxuu ii sheegay waxaanu qaadan waayey.
Oo muxuu kugu yidhi?
Jacayl buu ii sheegtay.
Maxaa tahay saaxiib? Maxamed baa jacayl kuu sheegtay?
Haa, Axmed baa saaxiib jacayl ii sheegtay, ma rumaysanaysaa?
Ma dhici karayso.
Way dhacday haddaba.
Oo hadduuba jacayl kuu sheeganayo, muxuu kaaga aqbal waayey markaanu kugu sheegay?
Waxaa laga yaabaa wuu isbedelay, waqti badan baa kasoo wareegay, soo maaha?
Oo adugu waxa uu samaystay baa jira marka oo isbeddel sida ku keenay?
May, waxba umaan samaynin.
Anu markaan yara fakeray waxbaa maskaxdeeda kusoo dhacay. Ninkan kuma jecla, laakiin wax kaluu kaa damacsan yahay.
Oo muxuu damacsanyaynaa?
Wuxuu doonayaa lacagtan iyo hantidan reerkiinu leeyihin siduu kusoo dhex galo.
Ilama hataasi saaxiib inay jirto. Midda kale, hantideeda iyo lacagteeda waxaa kuu soo maray xataa hadduu anigii guursado.
Oo muxuu kusoo mari waayey? Soo la odhan maayo waa inankii inanta qabay oo wax badan lagu aamini maayo.
Saaxiib, waxaas waa tuhunuune, wax tuhunaa qof laguma xukumi karo.
Xilli ay soo baxdaba xaqiiqadu way soo bixi doontaa, laakiin waxaan kuu sheegay ninkaas inuu wax damacsan yahay.
Laakiinse anigu kulama qabo.
Adu qof wax jecel baa too meeshaan wax ka arkeed waxba kama arkaysid.
Siday doonto ha noqoto, laakiinse anigu waan kasoo horjeedaa qofka waxaan la hubinna lagu xukumo.
Amba waan kula qabaataa, waxaan ka wadaa un arrintiisaan iska hubsano.
Aniguna waxaan kuugu yeedhay inaad farxadda ila qaybsato, adigana tushuush baad igu furtay.
Horta habal iyo saaxiib, wuxuu qalbigaagu jecel yahay waan kula jecelay. Arrinkaa wax ma sheegay hadday wax dhaba yihiin, waa war aad u farxad badan.
Insha Allah dhab bay noqonaysaa, taasaa niyadda ku dejisanaya.
Waa ku hadda saaxiib, niyadda khayr u sheeg.
Haye waaye saaxiib, waa wanaagsan.
Ma waxaan intaasoo maalmood kusoo tabcayay ayaa saa fudud ku baaba'ay? Ma dhici karto, suurtagalna maaha Shacni iyo Axmed inuu xidhex mara anigoo nool.
Ma wacanta walaa Axmed?
Alxamdulilah, waan fiicanay walaal, adigu see tahay?
Anna waa fiicanahay. Waa habeenkii ugu horreeyay caawa cashada si niyad samaana kuugu keena.
Habeenadii hore sidaad igu keeni jirtay?
Si aan daacad ahayn, mana garanaya waxaad iigu samaysay iyo sababtaan kuugu xanaaqsanaa.
Dhib ma laha walaal.
Waxaa muhiim ah inaad imika ii niyad wanaagsan tahay.
Mar kale waan kaa raali gelinaya waxaan kugu samayn jiray.
Waan qaatay raaligelintaada, dhib ma laha. Iiga warran horta Caisha, arrinkeeda halkuu ku dambeeyey?
Weli may soo noqon, umana malaynaya inay soo noqonayso.
Maxaa dhacay?
Ma garanay wallaahi, saasaan dareemay.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Adigoo keliya kumaan reebi jirin, xataa Caasho aniga dartay bay guriga uga tagtay.
Waan maqlay warkaas, waanan rumaysan waayey.
Waa waxa keliya maanta aan ka qoomameeyo. Anigu qudhayda markaan dib isku fiiriyo waan isla yaabaa.
Maye, muhiimaddu waa inaad isdareentay, dhaqankaagiina beddeshay.
Waa runta, laakiin waa xilo wax kastaaba qasme.
Dhib ma laha, wax weli way hagaagayaan, niyaddana khayr u sheeg.
Haye Axmed walaa, haddii dhar iyo wax kaa uskag yihiin anaa ku meedhayo isha.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaa. Hoo walaa Samir.
Waa mahadsantahay.
Samir, Caasha maxay ku tiri? Mar kale mala hadasha?
Waan la hadlay, laakiin se uma malaynaya inay imanayso.
Maxaa dhacayna?
Gabadhani go'aan bay gaadhay inaanay guriga kusoo laaban. Waan soo socdaa ayaa waxaan waa marmarsiyo. Eedaa soo waay aragtay inanta yari koolkoolintii baa ka badatee.
Walaa Samir, saad u hadlaysaana mayna walaashayna hayna maqnaashaheeduna dhibay?
Way jirtay marayna dhibaysay, laakiin se imika waxba ma arkaan u maqnaanshaheeda.
Maxaa isbedelay marka?
Markhaatibaad ka hayd adiguba inta jeereen wacayay iyo inta jeereen ballanqaad u sameeyey. Dee iyaday dhibaysa halkay ku maqnaanaysaa in ilmo yaroo ciyaala maahee.
Walaa Samir, saad u hadlaysaana adigii hooyo qaabka u hadlaysaan ima cajabinay.
Sideen u hadlaynaa markaa?
Dee inuu qof naga maqan yahay ma moodo. Waxay cirka ha qabato, waxa doonta ha samayso, mayna walaashan ahayn?
Soo adiga dartaa guriga ugumay tegin. Orada haddaba adigu soo celi.
Dee meelaa waxay sheegaysaaba dhabaha ee innagaan waxba ogeynba.
Maxay sheegaysay?
Heerkeena kamayna dhalan ay lahayd baa dhaba.
Maxaad ugu malaysay markaa?
De waxaan ugu maleynay hooyo dhashay lama moodo, adna lama moodo inaad walaala tihiin.
Wixii oo dadaala aan raadinteeda u galay iyo wixii werwareen iyo raadintaan raadinay xageed ku ilowday markaa?
Waa run walaa, waad raadisay, laakiin raadinteeda waxay ahayd inaad nabad qabto inaad ogaatado.
Muhiimadda ugu weyn walaal waa inay nabad qabto. Inay guriga ku soo noqoto iyo inay ku soo noqon weydaana waa iyada go'aan u yaalla.
Samir walaan, mid niyadda ku hay waxaana waa gabadh, nin maaha. Meesha doonta maaha inay qabato. Gabadha meesha keliya ku nabadgeli karta waa gurigooga.
Maasha Allah, walaashaydii yarayday, waan ku faraxsanay sidaa isku beddeshay iyo qaabka aad u fikirayso. Hambalyo.
Waa mahadsan tahay Samir.
Arrintaasaan u kala kicin karaa talo. Haa, iminkaan gartay meeshaan wax ka qasi karo. Waa inuu Samir dareenku ii qabaan ka faa'iidaystaa. Kadibna waxaan qasi karaan qasaa.
Halo.
Halo Samir, waan ku salaamay, galab wanaagsan.
Wacalaykum assalaam Najax, galab la mida. Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay huuno. Ii waran adigu, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan ka ahayn.
Dhammaystir dee, waxaan ahayn hee.
Waxaan ka baqay haddii aan dhammaystiro inaad sidaadii iga xanaaqdo oon saacad ku sasabo.
Waxaan ka xanaaqayaba marka hore adigu ha igu odhan.
Dee wax xaggayga caadi ka ah ama kaftan ka ah ayaa laga yaabaa inaad adigu ka xanaaqdo.
May, kaftanka kama xanaaqee. Adigaa sideedaba maalmahan iska kacsanay igu soo hagaaga.
Haye, maalmaha lagugu kaco bal ii sheegaan iska kaa ilaaliye.
Jawiga ka garayna abti.
Haye, aan maanta ka bilaabe. Iminka jawigaaga waxaan ka dareemaya inaad faraxsan tahay.
Way ka muuqataa soo maaha?
Aad iyo aad.
Okay Samir, waxaad rabtay inaad igala hadasho goormaad ii sheegaysaa?
Markaad kulankii inoo soo qaban qaabisa dee, ilaan wadigii diiday adu inaan telefoonkaaga sheegay.
Okay Samir, aniga kulanku waa iga diyaar. Saad sheegaysay baan sameynaa. Galabtan isku raacaynaa magaalada duleedkeeda.
Waaw, in abtiya maanta kuu duceeyey, saasaan kaa rabaa dee. Anna diyaar baan ku ahay.
Weligeyba waan ducaysnaayey. Waa inoo galabta insha Allah.
Haye, waad mahadsan tahay.
Haye, galab wanaagsan.